Wanaagsan dhegeystayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada warka habeenimo ee shabakada Hiiraanweyn. Qodobada wararkeena caawa kuwooda ugu waaweyn oo aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah degmada Jalalaqsi oo gobolka Hiiraan oo imtixaanka dowladda ardayda maanta ay u fadhiisteen muddo 30 sano ah kadib. Dowladda Soomaaliya war ka soo saartay ciidamada Eritrea ku maqan xilli weli ay taagan tahay cabsi xoogan oo ku aadan badqabka ciidamada halkaasi loo qaaday. 35,000 oo arday oo guud ahaan dalka maanta uga fadhiisatay imtixaanka dowladda, gaar ahaan fasalka afraad. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo ka hortimid cabasho ka timid madaxda shirkadaha duulimaadyada dalka. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo soo bandhigay hub fara badan oo ay ku qabsadeen dagaalkii ka dhacay shalay deegaanka Baxda, gobolka Gaduud, maamulka Galmudug. Akhbaraadka caalamkana caawa waxaan idiin soo gudbin doonaa diyuurad laga leeyahay dalka Iiraan oo ku burburtay gudaha waddankaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, caawa waxaan sagootinaynaa Sabti, waxaan soo dhaweyneynaa Axad. Taariikhda miladiguna waxay ku beegan tahay 18-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2022-ka. Markana waxaad kusoo dhawaataan qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan haddii Rabbi laga helo. Caawa warka waxaa soo jeedin doona Yaasiin Cali Axmed. Aynu ku bilownay dhegeystayaal, sida hordhaca warkuba aada kusoo maqasheen, ardayda ka qalin bedelatay sanadkan dugsiyada dhexe iyo sidoo kale sare ee ku yaala degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa nasiib u yeeshay inay helaan fursado waqtigu u diiday jiilkii iyaga ka horreeyey. 30kii sano ee lasoo dhaafay, degmooyinka Buulo Barde, Jalalaqsi oo ka kala tirsan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo masaafo badan u jirta Jalalaqsi ayay ardaydu aadi jireen si ay u galaan imtixaanka ay qaadayso dowladda Soomaaliya. Xildhibaano kasoo jeeda gobolka Hiiraan, aqoon-yahano iyo dad kale ayaa sanadkan, waa sanad dugsiyeedkan 2021-kii 2022-kii hadda soo ilaaday, intii uu soconayay waxa ay bilaabeen dadaalo ku aadan sidii ardayda degmada Jalalaqsi imtixaanka loogu qaadi lahaa degmadooda, si lamid ah arday badan oo degmooyinkooda imtixaanka ku gala. 32 sano kadib maanta imtixaanka dowladda ardayda degmada Jalalaqsi waxaa looga qaaday gurigooda iyo sidoo kale goobahooda waxbarashada. Maxamed Nuur Cagajoof Dabaasho, gudoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan oo maanta daha furay imtixaanka dowladda, waxa uu u mahadceliyey qof waliba oo door ku lahaa guushan la gaaray 32 sano kadib.
Maanta waxaan rabaa in halkaan ugu hambaliyeeyo dhammaan waalidiinta, ardada, ganacsatada, mataqan odayaasha dhaqanka heer Jalalaqsi dhammaantood, guud ahaan gaar ahaan inaan hambal yidhaahdo. Runtii sida wanaagga ah ee isku hilqaameen dhanka amniga iyo dhan walbaba si ay ardadaas u gudato waajibaadkooda. Waxaan kaloo hambalyeynaya in maanta ardadii imtixaanaadka fasalka form 4 iyo fasalka 12aad iyo fasalka sideedaadba ay Jalalaqsi lagu qaata muddo 32 sana ah kadib in la yimaado. Waxaan rabaa markayna idhahda hambalya dhammaan dadka reer Jalalaqsi. Waxaan leenahay bulsho isku duubanaa meel gaarto, bulsho danaheeda ka shaqaystaa meel gaarto. Waxaan leeyahay isku duubnaada, gacmaha isqabsada, garbaha isqabsada, dhammaan hadday tahay wax walba oo caqabada oo dalkii dadka jira inaad u duubantaan aan idinku ducaynaya. Waxaan rabaa ina meeshaan uga hambaliyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka waxbarashada degmada, wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabeelle, madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha gobolka, dhammaan intii wax ku yeelatay meesha hambalyaan leeyahay. Waxaan si gaara aan u taabanaya xildhibaan Cabdimaalik ee runtii ku baxshay dadaal dheer oo aan la soo koobi karin, juhdi ku baxshay ardadan maantay ee halkan ku gudatay imtixaankaas waajibaadka oo meeshaan uga fulay.
Kaasi waxa uu ahaa dhegeystayaal Maxamed Nuur Cagajoof Dabaashe, gudoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolkeen. Dhinaca kale, laamaha ammaanka ee degmada Jalalaqsi waxa ay sheegeen inay laba jibaari doonaan dadaalkooda hadda waa dadaalkooda ku aadan xaqiijinta ammaanka ee gudaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dhinaca kale.
Waxa ay madaxda Hirshabeelle iyo federaalkuba ugu baaqeen in si gaar ah isha loogu hayo howlaha ay hayaan ciidamada qalabka sida ee ku sugan degmada Jalalaqsi. Ujeedkuna waxa uu sheegay in ay tahay in degmada Jalalaqsi iyo nawaaxigeeduba ay ammaan ahaato.
Waxaan u mahad celinayaa idaacadda Hiiraanweyn. Meesha degmada Jalalaqsi oo hadda aan ku sugannahay, dadka ka sheekaynaya amni ma jiro oo wax kastoo degmooyinka Soomaaliya aado degmada Jalalaqsi looga hor joogo ogahay in amni ma ahan dadka loogu sheekeeyo inay amni tahay. Maanta waxaa ka marqaati kaca waxa ka dhacay in amnigeedu 100% yahay. Halka degmo oo amnigeeda laysku hadlay karo ay 100% ay tahay ay degmada Jalalaqsi ay tahay. Waxaan u sheegay qof kasta oo degmada Jalalaqsi dan kale amba shaqo bilaadanimo ka fulin amba shaqo kasta ka fulin inay si toos ugu soo dhiirin karto ee degmada Jalalaqsi amnigeedu 100% uu yahay. Waxaan salaamayaa kaleeto in Alle iyo intii kasoo qayb qaadatay in maanta inoo suurta gasho xafladan imtixaanka ah ee juhdi kusoo bixiday, hadday federaal tahay, hadday Hirshabeelle tahay, bicida Alle ciddii kaalin ka qaadatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciidamada ammaanka ee degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayay kuwaasi ahaayeen dhegeystayaal. Dhinaca kalena haddii aynu markana eegno, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay soo bandhigeen hub fara badan oo ay ku qabsadeen dagaalkii ka dhacay deegaanka Baxda ee gobolka Galgaduud. Maamulka Galmudug sidoo kale waxa ay sheegeen in ciidamo ajaanib ah ay ka qayb ahaayeen dadkii lagu dilay deegaanka Baxda oo Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday ka tirsanaa.
Meeshaan aa ujeedaan waa magaalada Baxdo, degmada Baxdo bartamaheeda. Waxaa dhabarkayga yaalla khawaarijtii Al-Shabaab, mayd ka badan 67 oo hordhaca, qaybo kaloo ka badanna waxaa laga sheegayaa dhulka ka baxsan magaalada. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaa meeshaas waxaasaa ujeedaan ku dhigay waa ciidamada mujaahidiinta ee Baxdo, ciidamada Danab, Daraawiishta, ciidanka Galmudug iyo wix la mid ah, iyo biliiska dhammaan, iyo mujaahidiintoo ka kala timid meelo badan. Dadku sidaas waxay xiran yihiin uga qayb qaatay oo badan culummo. Ilaahay baa ku mahadsan, waa la soo afjaray dadkii khawaarijta ah ee dadka shacabka ah waddankaa deganaa jiray dhibaatayn jiray ee bannaystay maalkooda iyo dhiiggooda iyo hantidoodaba. Waxaan ku soo afjarahayaa hadalkay ku soo gabagabeynayaa.
Waayahay dhegeystayaal, haddii baan ugu soo laaban arrimaha imtixaanaadka ee arday ku dhow 40,000 oo arday ayaa guud ahaan dalka maanta uga fadhiisatay imtixaanka dowladda, gaar ahaan fasalka afraad ee dugsiyada sare. Mustafa Cali Cadow ayaa soo koobaya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee dowlad goboleedyada dalka marka laga reebo Puntland si rasmi ah uga bilowday imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare, kaasoo ay qaadaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta si rasmi ah u daafuray imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare oo ay galayaan kumanaan arday oo sanadkan dhammaysatay waxbarashada dugsiga sare. Ra-iisul wasaare Rooble oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay inuu aada uga faraxsan yahay inuu ardayda Soomaaliyeed u daafuray imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare, isagoona u rajeeyay guul ardayda galaysa imtixaanka ay qaadaysa xukuumadda. Ra-iisul wasaaraha ayaa si gaara ula dardaarmay ardayda imtixaanka shahaadiga u fariisanaysa guud ahaan dalka, waxaana uu xusay inuu mustaqbalkooda gacantooda uu ku jiro, loogana baahan yahay in maanta ay sii diyaarsadaan sida uu mustaqbalkooda u ekaan doono.
Xafiiska wasaaradda waxbarashada, dhammaan ciidamada amniga, booliiska Soomaaliyeed, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta farxad ayay ii tahay inaan daahfuro imtixaankii fasalka afaraad ee dugsiga sare sana dugsiyeedkii 2021/22. Insha Allah ardayda Soomaaliyeed ee fasalka afaraad gobol kasta ay joogaan ee Soomaaliya waxaan leeyahay Allah subxaana wa tacaala ha idiin fududeeyo. Waalidkii kusoo tacab iyo tiir beerayna waxaan leeyahay insha Allah guul ayaan u rajaynayaa carruurtiinnii aad kusoo tacab iyo tiir beesheen. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha u fududeeyo dhammaan. Waxaan rajaynayaa imtixaanka lasoo dhejin doonana inaad buundo fiican oo wanaagsan aad ka keentaan, noloshiinna na aad hore u marisaan insha Allah, dalkaana aad wax u tartaan, waalidkiini kusoo tacab iyo tiir beelayna aad ka warhaysaan.
Waxaan leeyahay macallimiinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ee soo waxbaray ardaydaas, idinkana waad mahadsantihiin. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay usoo duceeya ardayda Soomaaliyeed ee xilliga sanadkan 2021 2022-ka sano dugsiyeedkii afaraad. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idin leeyahay waa noo furan yahay imtixaankii, hore ha loo socdo insha Allah. Guul ayaa idiin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda xilgaarsiinta Cabdulaahi Abuukar Carab waxa uu sheegay in sanadkan ay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ay u fariisteen 35,000 arday oo dhammaystay waxbarashada dugsiga sare. Wasiirka ayaa sidoo kale caddeeyey imtixaanka shahaadiga dowladda uu ka bilowday gobolka Banaadir iyo afar dowlad goboleed oo kale ah Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Jubbaland, isagoona xusay in ardayda ugu badan ay ku gelayaan gobolka Banaadir, kuwaasoo tiro ahaan gaaraya 25,000 oo arday.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare Mudane Cabdullaahi Carab, wasiir dowlaha Mudane Cabdiraxmaan Jaabiri, xildhibaankeenna weyn, bastoorkeena Liibaan ama dadka soo Dabanacad iyo dhammaan madaxda kale nala joogta baahinta, salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta oo bishii tahay 18-ka Juun 2022, waxaa afar maamul goboleed iyo gobolka Banaadir ugu furmay imtixaankii shahaadiga ahaa form fourka, waxaana ardayda guud ahaan gelaysa tiradooda gaaraysa 35,000 oo arday. Gobolka Banaadir ayaa ugu badan wax gelaya oo tiro ku dhow 25,000 oo arday gelaysa. Marka goobaha afarta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir goobo fara badan lagu gelaya. Keliya gobolka Banaadir ugu xarumo badan oo waxaa ku gelaysa 67 xarumood ayaa imtixaanka lagu gelaya. Marka waxaan maaragtay ku faraxsannahay in maanta madaxda nagala soo qayb gasho, ardaydeedana maaragtay imtixaanka ay gelaysa maanta guul aan urajeynen. Marka waxaan
War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya waxaa lagu yiri: Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, waaxda Hay'adda Duulista Rayidka, waxaa markaasi mas-uul ay ka tahay badqabka dhammaan duulimaadyada iyo sidoo kale garoomada dalka, iyada oo ka duuleysa qaanuunka caalamiga ah ee ICAO iyo sidoo kale kuwa dalkaba. Waxa ay halkan ku caddeyneysaa inaysan jirin wax khatar ku ah badqabka duulimaadyada dalka gudaha ah. Hay-addu waxba kama oga warqadda lagu baahiyey baraha bulshada ayna sumadeedu tahay REF kuna taariikhaysan 18-ka bisha lixaad Juun 2022-ka iyo sidoo kale khataraha ay ka hadleyso, ayaa lagu yiri warkan kasoo baxay hay-adda duulista waa Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed. Arrintan ayaa timid kadib markii madaxda diyuuradaha ee markaasi ka shaqeeya Soomaaliya ay ku dhawaaqeen shaqo joojin duhurnimadii maanta. Wasaaradduna waxa ay sheegtay in arrimahaasi aysan waxba kala soconin. Warka habeennimo ayaad maqlaysaan. Akhbaaraadka dibadda intaanan aadin, Beledweyne maanta waxaa laga daafuray imtixaanka shahaadiga ah oo ay qaadayso wasaaradda waa dowladda federaalk ee Soomaaliya dhahde. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa saaka ka qaybgalay warbixintan ayuuna ka diyaariyey.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Hiiraan Cabdifataax Dhaqan Cumar oo ay wehelinayaan kormeerayaal ka socda wasaaradda waxbarashada dowladda ayaa Beledweyne si rasmi ah ugu daafuray imtixaanka shahaadiga ee fasalka afraad, kuwaasi uu u fadhiisanaya arday tiradooda gaaraysa ilaa iyo 1700 oo arday. Gudoomiyaha ayaana faahfaahin ka bixiyey goobaha iyo sidoo kale tirada guud ee gobolka Hiiraan u fadhiisanaysa imtixaanka dowladda.
Saaka waxaa noo bilaabanayo imtixaankii galaaska 12aad ee form fourka. Imtixaanka wuu noo furaya saaka, waa la daafuray, alxamdulilah. Hadduu Ilaahay yiraahdo saaka wuu noo bilaabanayaa. Kaligeenna maaha oo waddanka o dhan uu ka bilaabanayaa. Ilaahay baa ku mahadsan sida wanaagsan uu noogu bilowda inuu noogu dhamaadana waa rajaynaynaa. Imtixaanka gobolka Hiiraan wuxuu ka bilaabanayaa ilaa sideed xarumood. Sideedda xarumood ee imtixaanka ka dhacaya saakay ee gobolka Hiiraan degmooyinkiisa kala duwan, shan degmo, shan xarumood Waa degmooyinka gobolka guud ahaan waa shan degmo, afar degmo ka mid ah ayuu ka dhacayaa imtixaanku. Shan degmo maadaama ay yihiin xaruntii ugu weyneeda gobolkan ay Beledweyne ay tahay, shan xarumooda lagu gelayaa. Xarumaha imtixaan ka dhacaya magaalada Beledweyne waa shan xarumood. Jalalaqsi waa xarun, hal xarun, Bulobarde waa hal xarun, Matabaanna waa hal xarun. Isugeynta meeshaas waa sideed xarumood. Sideedeed xarumood ayuu imtixaan ka bilaabanayaa saake ee gobolka Hiiraan. Tirada ardada ku gelayso magaalada Beledweyne, ardada saaka imtixaan ku fadhiisanayso ee galaaska 12aad waa 1307 arday. 1307 arday ayaa fadhiisanayso magaalada Beledweyne imtixaanka saakay, shantaas xarumoodna ku gelayso. Magaalada Buluurto waa 214 arday, arday iyadana Buluurta saa ku fadhiisanayso. Jalalaqsi waa 48 arday, Matabaan waa 83 arday. Isugeynta tirada guud ee saaka imtixaanka u fadhiisanayso gobolka Hiiraan waa 1670 arday. Marka isugeynta tirada guud waa intaas. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan. Ardadan saaka imtixaanka u fadhiisanayso tirada guud ee intaas inay noo gasho xilligan la soo gaaro saaka ay taariikhdu ku beegan tahay 18-ka bishii lixaad 2022, sanad dugsiyeedka 21 22. Falilah alxamdu, Ilaahay baa ku mahadsan. Imtixaanka wuu noo bilowday, saaka wuu noo furmay.
Waxaa la yidhaahdo warqadaas taasoo khafiifin karta inaad dhibcihii lagaa goosan lahaa wax badan laga reebo. Wuxuu leeyahay marka kulley culamada waa idin ammaantaan malaynaya.
Warka habeenimo ee warbaahinta Hiiraanweyn ayaad maqlaysaan dhegeystayaal. Dibadda aan markana eegno waxyaabaha xilligan ka taagan. Diyuurad dagaal oo laga leeyahay dalka Iiraan ayaa ku burburtay gobolka Isfahan ee bartamaha dalkaasi Iiraan. Duuliyaha diyaaradda ayaa lagu soo waramayaa in uu ka badbaaday shilka islamarkaana uu soo gaaray dhaawac fudud. Wakaaladda wararka ee Iiraan waxay sheegtay in diyaaradda F-14 ay burburtay kadib cillad farsamo oo ku timid, sida lagu baahiyey wakaaladda wararka ee waddankaasi. Warkii habeenimo ee Hiiraanweyn ayaan dhegeystayaal caawinta kusoo gabagabeynayna. Ciddii uu isago barahena bulshada, website-ka, Facebook-ga iyo YouTube-ka ayay booqan karayaan. Warkan kiis xiga, amaanala.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.